Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalahayga reer Jabuuti meel kastoo joogtaan daafaha adduunka, waan isoo salaamayaa sidai caadada inoo ahayd. Waxaan saaka u jeclaystay videogan intaan shaqo bilaabin in baawur ka daadegan aan soo duuba. Waxaa weeyaan, walaalayaal, arrin shucuur gaara igu dhalisay, fikirna igu dhalisay inaan ka yar hadla si deg dega anoo hadalka ku dheeraan. Arrintaasoo ah dilkan iyo tacadigan fara badan ee soo noqnoqonaya. Anigoo ka hadlaya si deg dega amba fikir ka dhiibanaya dhibaatadaas soo noqnoqod kale, gaar ahaan waxaa layidhi dee mawdkeebaa ugu dambeeya oo kaa la siisido. Walaalkeen Khadar yarkan intan dambe baraha bulshada sawirkiisu aadka u yaallo ee dee jirdilka lagu sameeyey. Aniga jirdilkaasi dee wax ii cusub maaha. 50 sannadoodba dad waa la soo dilayey, waa la tortireynayey, shaqo waa laga eryayey, laakiin laba ayaa isku kay geli weyday. Madaxweynuhu mar dhexdiya wuxuu ku dhawaaqay Jabuuti lexjecla iga haysa. Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi Jabuuti lexjecla iga haysa, lexjeclo ayaa iga haysa. Anu markaa madaxweynaha su-aal baan weydiisan lahaa saaka sasermo: mudane madaxweyne, jacaylka Jabuuti ma marka muwaadinka reer Jabuuti irahda gaaja ay haysa, sigaarku guba uu dilo oo xidhaa? Jacaylka Jabuuti ma marka askari yar oo miskiina oo furinta jooga beriiskii raasyoongiisii suquuqul marka uu garaaro waartani taladan tudhaanta u yidhaahdo la qabta oo xidhabaa? Ma marka dokteeri amba infirmière ay ku andacooto primekeygii habeenkana siiya, qabta oo xidha dila? Mudane madaxweyne, Jabuuti jacaylku ma taaba? Lexjeclada Jabuuti ma taaba? Marka walaalayaal, taa markaan ka gudbo, waxaas oo dhani waxay maanta iskugu biyo shubanayaan, walaalayaal, ka dowladda Ismaaciil Cumar kale on faillite, faillite. Qofku marka uu xal hayo amba dhibaata hortaalo ay dhibaatada xalkeega uu hayo, way caddahay waxyaalada la qabto. Se laakiin nin xal waayey unubaa gacan naf ka daya, nin xal waayey unubaa gacan naf ka daya. Marka walaalaha reer Jabuuti, maanta waxay noo cad oo murtiya, khadaro badan wayna soo madeen, khadaro badanna way soo socdaan. Waxaa maanta inoo cad, walaalayaal, taliska 50-ka sano waddanka u soo teliyey ee haddana mar lixaad maanta Ismaaciil Cumar gaar ahaantii uu doonaya inuu isa soo diyaariyo. Walaala, waxaa cad inay dowladdani kale on faillite, faillite. Dal iyo xukuumad, xukuumad dal u talisaan u jeedaa oo xalkeeguna noqoto qabta oo xidho oo dila. Safidiiqka, walaalayaal, waxaa noo cad oo caqliguna tusayaa dowladdaasi inay tahay dowlad fashalaad oo xal aan ahayn. Markaa walaalahayow, hadal badani haan ma buuxso. Anu maanta mid baan leeyahay. Haddii wakti waxaa imiday haddaan reer Jabuuti nahay in wadaninimo layska baadho, in daljacayl layska baadhbaadho, in qof kasta oo reer Jabuutiya bal in yar uun isqanjiriyo yidhahdo war dalkani xagguu ku socdaa, oon lexjeclo iska doondoonno oo niraahno walaalayaal, war walaalahayow, waxani way naga wada dumaysaaye sidan si dhaanta. Wallaahi aamuskan, cabsidan siyaadadan isku beerayno, dantan gaarka ayn wada daba soconno, walaalahayow, taasi maanta meel ay ina gaarsiinaysaa ma jirto. Ismaaciil Cumar waxaa maanta cad Xal ma hayo. Ilaahay baa horta jecel. Dowladda Ismaaciil Cumar uu taliyo, uu hoggaanka u hayo, wallaahi xal ma hayo. Baska walaalahay, nin xal hayaa qofku yidhi eeg, okay, awal siyaasi baa la xidhi jiray Jabuuti oonu naqanay, laakiin maanta waxaa soo baxday war qof gaajoonuu yidha oo maanta wuxuu cunaa haysan oo le war wax la cuna isiiya, xidha, dila. Askari maanta dumeera jooga amba milixlo jeego oo cuntadiisii corruption lagu qaatay oo le maanta war sida si dhaanta, qabta oo xidha. Docteur primekiisii weydiistay, qabta oo xidha. Wixii dhaqaaqaba qabta oo xidha, wixii hadlaba qabta oo xidha. Sakada xal ma jirin ka dhigan tahay. Marka ninka taladiisii sidaa noqotay, ka rajo ka qaba ee wax ka sugaya miyuuna ka waale walaalahayo? In maanta Ismaaciil Cumar tala hadduu hayo, dee taa tu dhaantaa la heli lahaa. Baske xalku ma aha dil oo xidh walaal, xalku waa la garanayaa waxuu yahay. Marka anu maanta waxaan si gaara ula hadlayaa culimmada dalka, aqoon-yahanka. Wakti baa imida walaalayaal, haddaan reer Jabuuti nahay, waxbarashada quruxda badan leen baranay, jaamacadaha laga soo baxay, tuusaa sal waxaa u ah, waxaas oo dhan sal waxa u ah dalka Jabuuti. Haddii Jabuuti jirin waxmaanu baranayn. Haddii Jabuuti jirin maanta aqoon-yahanka reer Jabuuti ee la garanayo ee jaamacadaha ka dhigay manu noqonayn. Marka walaalahayo, anu maanta waxaan leeyahay war qafaskaa laga soo baxo. Anu si gaara waxaan la hadlayaa aqoon culimmada iyo aqoon-yahanada. Walaalahayow, des fois j'ai l'impression, anu waxaan u arkaa dalkan Jabuuti inuu noqday dal agoona, dad cidlaba la garanayn, cidlaba la garanayn. Maanta adduun markay wax ka sii noqdaan, waxa bannaanka jooga ee kaskooga maalaya waa culimmadii iyo aqoontii, iyo ka saddexaad ee marmarka soo gala waxa weeyaan maalqabeennadii. Siiba gaar ahaan maalqabeenku inta badan ugu dambeeyaay waa culimmadii, ehludiinka iyo aqoon-yahankii. Anu maanta waxaan leeyahay walaalahayo, labada aan ka ilduufnay waa taas. Anu markaa waxaan leeyahay walaalaha reer Jabuuti ee aqoonta leh iyo culimmada diintaaba intaba, war Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo oo qafaskan aan ku jirno ee macnihiisu waxa uu yahay la garanayn. Ninkula aqoon baan leeyahoo dalkayga uma hadli karayo, aqoontaas waxay ku filanta walaalahay ma garanayo. Ninka kula wadaad baanahay oo Ilaahay baan ka baqaa amba kutub diineed baan akhriyaa, se laakiin dhibta dalkayga kama hadli karayo, wallaahi kitaabkaasi wuxuu ku filan yahay iyo waxa uu taraya ma arkayo. Marka anigu waxaan leeyahay walaalahayow, war qafaskan ha laga soo baxo. Inta dalka dhex joogta iyo gaar ahaan inta dibadda joogtee dul xore joogtaan maanta si gaara ula hadlaya, war Ilaahay ha laga baqo, qafaskan ha laga soo baxo. Ismaaciil Cumar talo uu soo wadaa ma jirto. Talada Ismaaciil Cumar maxay iskugu biyo shubatay? Dila, waddanka ka saara, ee xidha, saddexda bes. Xal waddankan maanta soo naasacas oon arkaynaa walaalahayo ma jirto. Caqliguna waana tusayaa, jaamacad uguma baahno in Jabuuti maanta lagu fahmo xaaladeeda, aqoon dheer uma baahno. Murtidu iyo xaqiiqadu waa taana hortaalo. War qafaskaa laga soo baxo. Siiba maanta waxaan aad u dhaliilayaa, aad iyo aad u dhaliilaya walaalahayo, in ay aqoonteennii iyo culimmadeennii ay ilduuf af Soomaali. Marka uu ninka aqoonta le dalkiisa u hadli waayo, anigu waxaan leeyahay aqoontaasi waa aqoon waxba ku oolin. Ninka culummada isku sheegaya ee wadaadka ee ehludiinka ee inaba maanta dalkiisa u hadli karayn ee kula mesii baan sugaynaa, waxbaan sugaynaa, mucaaridku isbeddel ha sameeyo. No, walaalahayo, farifool ma maydho. Adduunka waxaa wax bedelaa waa société civile. War wakti waxaa imiday chaque individu, qof kasta oo reer Jabuutiya uu xilkiisii guto. Waka Qof kasta oo reer Jabuutiya maanta waxaa la rabaa inaan xoogaa ragnimo iska badhbadho, uu qof kastaba yidhahdo: "War maxaa qaban karaa?" Mucaarid in la qabto, walaalahay, way qabteen, intay karayeen way sameeyeen, laakiin walaalahay, fari fool ma baydho. Dalkani mucaarid male. Reer Jabuuti waxay nagaga dhigtay culamo iyo aqoon-yahan iyo société civile, intay doontaba ha noqotee, hebel wax muu qabto. War anu maxaan qaban karaa dhe? Afku inama buko, walaalahayo, afku inama buko. Doontan waa la wada saaran yahay. Kama dhigno xagga saraan joogaayo, ta hoose biyuhu soo galeen, anigu waan badbaadaya. Walaalahayo, Titaniga waan wada saaranahay. Siba gaar ahaan waxaan hadalka ku raagi maaye, war culimmadii dalkanow, Ilaahay ha laga boqo. War ka soo baxa qafaska. War meeshan way xarkahay goosatay, rajo ma jirto. Waddanku waa la rajo beelay, dadku way aamusan yihiin, waa imprévisible, wax ka soo bixi doona lama garanayo. Inay qaraxdo qarkay u saaran tahay se. Laakiin aawe dadkii reer Jabuuti? Aawe culimadeennii? Aawe aqoontii? Aawe ninkii jaamacadda ka soo baxee wax bartay? Aawe ninkii maanta leader ahaan lahaa, ummadda horkici lahaa? Ilowuu waan wada aamusnay. Afar qofoo mucaaradoo meelaha ka hadlaysa maahine, war dadka intii kale ma jiro. Ani waxaan leeyahay, walaalahayow, war Ilaahay laga boqo, qafaskaa ka soo baxay, dalkani ha loo turo. Siiba waxaan ku soo xidhayaa hadalkayga, war culummada iyo aqoon-yahankeed qurbaha joogow, war qafas ka soo baxa, qafaskan ka soo baxa. Taariikhdu way socotaa, way isqoraysaana. Aqoonta aad baratay iyo wadaadka aad tahay hadday maanta wax oran kari weydo, walaalkayo, beri waxay taraysaa ma jirto. Aamuska aan aamusanahu nin walaba si u justifiyeynayana caqli ma aha, c'est pas juste, correct ma aha. Waan arkaa culimo badan, waan la kulmaa Faransiiska, Belgiga, anyway, inaan telefoon kula sheekaysto, qof walaba wax buu ku justifiyeynayaa. Aqoon-yahankii nin walaba aamuskiisa waxbuu ku justifiyenaya. Laakiin anu maanta waxaan xaggan kaga dhawaaqaya, walaalayo, war waxa aad ku macnaynaysiin aamuskiina caqligal ma aha, c'est de l'hypocrisie totale. Hay dal jacayl maaha, wadaninimo maaha. Anu ninka culummada waddankiisii waxba oran karayn, culummada uu ii yahaaban garanki, quel respect il mérite? Beritool haddii isbedel dhaco, ninka wax bartee maanta dalkiisi waa lii karanay, qurbo jooga, kuwa dalka dhex jooga walahi waan cudurdaari karnaa, laakiin inta dibadda joogta war ha la is ururiyo. Waqti baa imiday, walaalahayow. Eg eg, ninba ceel kaalintiisu ka shubaa. Waqtiga maanta culummada iyo aqoontu hadday gacantiis qabsan weydo, ay ummadda hor kici weydo, walaalahayo, waa problem. Tani waxaan leeyahay, culumooy iyo aqoon-yahanow, qafaska ka soo baxa, Ilaahay ha laga baqo. Anu intaadan ku soo xidhaya. Aamuskan aan aamusanahu nin walba si u macnaynaya caqligal maaha. Encore une fois, waa hypocrisie. Wadaninimo maarko, daljacayl maarko. Wadaninimadu waa waddankaaga u damqo. Wadaninimadu intuu garaad Ilaahay ku siiyey in ay markay xaaladdu ay cakiran tahay inaad miiska soo dhigtay. Waa reerkaagii iyo dalkaagii oo burburaya maanta markaad aad u hagar bixi weyday, hadal xitaa marka aad u qoori weyday, maxay dadnimadaadu tahay? Maxay culamanimadaadu tahay? Maxay aqoonta aad baratay jaamacad aad ku baraysaa leedahay anigu heer reer Jabuuti baan ahay oo jaamacaddaabaa dhiga ay ku filan tahay? Murti waxa weeyaan, canaantu ma fiicno, hadal badanna haan ma buuxsho. Anu maanta waxaan leeyahay, war ina Cumar xal uu soo wadaa, walaalahay, ma jirto. Xalka ina Cumar waa dil, xidh, baasboorka ka qaad, ka masaafuri waddanka, waa kaas. Ee maanta waqti waxaa imiday inaan inaku reer Jabuuti haddaan nahay, nin kastaba uu yaa intiisii, waxa waa cagnotte, nin walaba intiisii. Waxaa la yidhi dherigu dee waa xawaash fara badan, wax kastaba role buu ciyaaraa.
Soo maha? Dherigaa intaa leegee karsamay waa 120 ingredient. Xawaashoo la isku daray, xawaash kastaba role buu ciyaara. Waxaa la isku daray baa wax noqda, soo ma? Marka walaalahayow, fari fool ma maydho, fari fool ma maydho. War mucaarid waa daale, in la hadlo waa hadlo. Ee waxaa loo baahan yahay aqoontu inay qafaska soo baxdo, wadaadu qafaska soo baxa. Murtina waxaan ku soo duubayaa, war Ilaahay laga boqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.